Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliya ku hadasha, meel walba ay ku nool yihiin ama ay joogaanba. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacda, waxaan jeclahay maanta inaan la qaybsado in yar oo aada moodi qof walba oo Soomaaliya inay khusayso, dad badanna ay ka hadleen oo runtii aqoon loo tirinayo. Waxayna tahay arrintaasu marxaladda Soomaaliya maanta ka taagan oo loo baahan yahay in dib loo fiirsho wixii lasoo maray. Marka ugu horreysa, maamuladii hore iyo xilliyadoodii waxa ay soo qabteen, rajadii weyneyd oo la qabay oo la filayey madaxda hadda loo idmaday dowladdu in ay waddanka halkaas ka dhaqaajiso. Runtii waxaad moodaa waxyaabaha hadda socdaa in ay ifafaalaha muuqdaa u baahan yihiin saxid, iyadoonba la gaarin 100-ka beri oo loo asteeyo waddan walba waxay qabteen madaxdooda. Waxaa muuqata sidii loo doortayba dowladdan madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa in runtii wixii laga fileeyey ay ka gaabsadeen oo si weyn uga gaabsadeen. Waxaa la filaya maanta inay jiraan wasiiro ama dowlad la dhiso inay jidha maanta baa loo baahnaa. Waxqabad cad oo la gaarsiiya ummadda muddadaa iyadaabaa loo baahnaa. Waxaad moodaa wixii la filayey wax fara badan in laga gaabsaday, waana runtii mid keeni kadha maamulkii markii lalahaa ha la tifa tiro ama wixii daldaloo lahaa laga baasho, inay maanta ka muuqato wax fara badan oo soo baxay iyo diidmo fara badan oo ummaddii isla markiiba muujiyeen. Waxaa salow arrintaas. Marka ugu horreysa, waynu la soconnaa isbeddelka waxaa laga filayey qaab ahaan si looga baxo isqabqabsigii iyo wixii lasoo maray in ay wax deg dega dhacaan. Soomaalida waxay tidhahdaa gees la-aad kuleylkaa lagu gooyaa. Madaxda waxaa laga sugaya inay wax magacaabaan, si deg dega u magacaabaan. Magacaabidda keliyana maahana, dad u qalma inay u magacaabaan maanta Soomaaliya, maadaama marxalad fara badan ay soo madhay. Waxaa taa ku xigta oo aada iyo aada runtii naxdin u leh, Soomaaliya oo aynu la soconnay inay ku jidho intii muddoa proxy war, in ay maanta si dhiib ah u dabaalatay arrintaas, oo saynu la soconnaba ay afka uga gashay arrin u taalla Etoobiya iyo Egypt. Webiga saynu ula soconno Nile daamka laga dhisayo, oo aynu la soconno meelo waddamo fara badan inay manaafacaadsadaan, ama Suudaan ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato, oo dan kale oo rabta inay electriga qaabkaas u qaabisho, ganacsi fara badan ka suubiso, biyo xireen weyn ka suubisay, iyo Masaarida oo 70% dadkeedu ku nool yihiin beeralayda, manaafacaad badanna ka manaafacsada. Waxaa muuqata inay iyagu maanta isku hortaagan yihiin arrintaas, innaguna aad mooddo inaynu u noqonnay wadda halaq mareera oo proxy warkii halkaa aynu afka uga galnay. Waxay ahayd intaan ka hadlaya dowlad in la dhiso wax loo wada dhan yahay oo lagu kalsoon yahay, maadaama dowladdaanu ay weli ku dhisan tahay 4.5 iyo tala wadaag, in wasiirro la dhisay iyo dowlad wax isku afgaratay iyo mowqif siyaasadeed oo weliba loo aaneynayo kii horoo jiray wuxuu sax ku ahaa in la qaato, in la balance gareeyo siyaasadda. Waxaasoo dhan wax meesha ku jira inay muuqata bay ahayd. Waxaynu la soconnay dowladdii hore oo madaxweyne Farmaajo way ka gaabsatay arrintaas, arrimahan Etoobiya iyo Egypt. Waxaana aaminsanahay tala saxa inay tahay markii loo fiiriyo marxaladaha Soomaaliya ay soo madhay, iyo runtii iyadoo la biciidsan karin maanta Soomaaliya awoodda ay leedahay, mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, innagoo weliba tixgelinayna markaas waddamada dariska ina ku ah oo ina ku hareeraysan awoodda ay leeyihiin, oo haddaynu colaad markaas ifafaalaheed bixinno aada moodi kadhid wax fara badan inay nagu soo noqonayaan. Runtii waxaad moodaa arrintaas arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u saamaysa inay tahay, qolo walbana ka hadashay. Maanta waxaanu la soconnaa, ama ha ahaato East, qoladii Ruushka weli oo hogaaminahayay oo Etoobiya aynu la soconnay xilliyadii dagaalkii Soomaaliya taageerayay, maanta inay rabaan inay gacansaar weyn la yeeshaan. Waxaa kaloo iyaduna muuqata Westernku Wadamo fara badan oo Yurubiyan inay u appeal garaynayaan Etoobiya inay la yeeshaan calaaqaad wanaagsan. Taa waxaa ka dareemi kadhaa innaga role-keenna wuxuu ahaa weli ismayna weydiin east west xaggee baynu u jeednaa, oo waxaynu u jeednaa in layna ku danaysto, mise waxaynu u jeednaa adduunku qaabka uu siyaasadda u dhaqmo inaynu ku dhaqanno oo Soomaaliya aynu beri ka noqonno labada dhinacba. Waxaanu la soconnaa saameyn weyn waxaa ku yeelatay ummadda Soomaaliyeed proxy warka Carabta dhexdeeda ka jiray. Yaynu la soconnaa dhibaatadii uu keenay wadamadii Sacuudiga versus Qatar, arrimahan taagan oo Bariga Dhexe ka taagan, adduunka ka taagan, cold warkii hadda aada moodo qaabab kale inuu isku bedelo, interest isku bedelay. Waxaan qabaa arrimahaas baan jeclahay ummadda Soomaaliyeed in ay aada moodo runtii in ay aada iyo aada uga hadlaan in loo baahan yahay. Waxaa kaloo moodaa in ay Soomaaliya ka maran tahay dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan ka hadalkooda. Waxaa lahaa madaxdu intay ku mashquulsanayd wadamo tag ka hadalkoodu inuu ahaa ama uu ahaado dadka Soomaaliyeed oo waddan walba daadsan, dariska oo dhan Soomaaliya waa daadsan yihiin. Dadkii refugee-ka ahaa, dadkii dhibaataysnaa waxay u baahan yihiin wax u hadla, waxay u baahan yihiin wax u qabad. Waxaa dhici karta kuwa meeshaa jooga oo wax ka suubsaday oo u baahan laftigoodu inay taageero dawliya helaan, in ay jiraan, muxuu ahayto, hay'ado la shaqeeya dadkaas. Ma filayo wax appeal ah oo fara badan oo ka muuqda inay jiraan. Waxaan rajaynayaa marka aan u rajaynaya anigu arrinta aan ka hadlaya waxaa arrintan Ethiopia iyo Egypt, arrintaasu inaysan maaragtay marnaba Soomaaliya si xun saameyn ugu yeelan, in la xaqiijiyo siyaasad loo dhanyahay in laga wada gaaro arrintaas. Imaa arrimaha jiro aynu la soconno, kama baxsana Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha hadda maanta hayaa waddanka, Xasan Sheikh, ma filayo markii si loo fiirsho Soomaalida waxyaaba fara badan oo waxaa jira sensitive ah. Waxaa ka mid ah wadaniyadda. Waynu la soconnaa Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkii ka dhacay, sababuhu uga dhacay, wax walbaba ha ahaadeene, isna wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo tegey Jigjiga. Marka maanta inaanu dagaal kale u iclaamino Etoobiya maahan inaanu sifooyin fara badan oo siyaasadeed marna bay ahayd. Waxaan qabaa wax badan baa magac bixin jira oo dhaqanka Soomaaliya xataa runteeda waxyaaba fara badanoo loo aaneynayo maamulkan madaxda uu ka ahaa, maamuladii hore oo madaxda ka ahaa. Mana jeclay hadda si aan sarbeeba baan u sheegayahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan rajaynayaa dad fara badan baa hadlay oo arrimo fara badan ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay reconciliation, dadka in loo qaabeeyo wax saxa. Soomaaliya waxay ku diridhay waxay ahaayeen qabiil cuqdad aan la kala aqoon meelay ka timid. Waxaa loo baahan yahay marka in maanta la furdaamiyo, laakiin haddii wax jiray lasii buunbuuniyo oo wax jiray wax lagu qaybsado oo aan sida dimuqraadiyadda iyo caqliga iyo wada shaqayn dadka uusan ku shaqayn, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Waxaan Ilahay ugu rajeynaya ummadda Soomaaliyeed in mar walba ay gaaraan jid loo wada dhan yahay, waxna ku qabsadaan. Tan kale, waxaan u appeal garaynayaa madaxda dowladdu inay ku dhawaaqaan oo isku dayaan. Dadku waxbay sugayaan, wasiiradii iyo dadkii waddanka wax u qaban lahaa oo go'aamada muxuu ahayte wax kala gaari lahaa inay magacaabaan, weliba ay u magacaabaan xaqna ay u leeyihiin dadka, ama maamul goboleed ha ahaatee ama mid deer ha ahaatee, wixii maanta 4.5 ku jahaysanba inay go'aankooda iyagu leeyihiin oo aan dictation loo yeelin. Taasaan aaminsanana wax kusoo bixi karaan, dadkuna ay ku kalsoonaan karaan wixii kusoo baxa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo una qaata baan leeyahay. Dowladda haddaad tihiin, waxaa laga hadlaya maanta oo bilowday constructive criticism. Waa jecel lahay in dowladdu tanaado, inay wax noqoto waa jecel lahay, Soomaaliya inay wax noqoto waa jecel lahay, laakiin baaqu waa inuu ahaadaa waxaa Soomaaliya u danaynaya ha laga hadlo, laakiin yaa la moodin wax ummadda burburinaya oo mujtamaca burburinaya oo dhalinyarada burburinaya oo nolosheena burburinaya in ay tahay siyaasaddu, laguna jiheeyo ummadda Soomaaliyeed waxqabadkeeda. Aada iyo aad baan u salaamaya intay dhegaysanaysa. Malaa'ig waxayna salaanto. Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa faraj khayr qaba in mar walba Ilaahay hortooda dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.